Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Radio Borama oo CKMS oo aad ka dhegaysataan muujada FM 102.7 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Soomaali Kanadiya. Ugu dorkorona warka waxaa ka mid ah Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay hub ku daabulayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay duqeyn ka dhacda gobolka Hiiraan lagu dilay 18 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa gudoomiyey shirkii ugu horreeyay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa in hay-adaha dowladda si hufan ay ugu adeegi lahayn bulshada deegaanadaasi. Qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn qiimaha shidaalka oo sare usii kacay, Maraykanka oo heshiis nuclear la sixday wadanka Sacuudi Carabiya, iyo tiradii ugu badneed oo dad Yuhuuda oo loo ogolaaday inay gudaha u galaan masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Intaas waxay ahayeen qodobada ugu dorkoran warka caawa. Iminkana kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaana idiin soo jeedinaya. Xukuumadda Puntland ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay hub iyo muuliyo maleeshiya beeleed ee kusoo daabulayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo sanadihii dambe kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku uu wakhtigeeda uu dhammaaday, islamar ahaantana isku dayeyso inay qalqalgeliso xaaladda amniga Puntland. Waxaana uu xusay in maamulka Puntland uusan aqbali doonin wax tallaabo ah oo wax u dhimaya xasiloonida deegaanadiisa. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay xaq u leedahay inay isdifaacdo haddii ay la kulanto waxa uu ku tilmaamay gardarro ama hanjabaad amni. Waxaana carabku ku adkeeyey in hay-adaha amniga Puntland ay diyaar u yihiin ilaalinta nabadda iyo weliba sugidda amniga shacabka.
Amnigu maadaama dhinacayga joogo, waxaynu ku ballannay dadka deegaanka oo shir kula qaadanay cid aan Puntland ahayn halkaan inaan cidana uga shaqayn. Dowlad Xamar joogto oo aan hal MCH dhisin, hal MCH weli mayna arag oo ay ka dhistay laga bilaabo koonfur wixii Puntland ka hooseeya. In dad yidhaahdo halka kanaanu ciidan uga nahay waa been. Waxay idiin sheegayaan ninna waxay la tahay gurigiisa iyo hooyadiisa iyo ilmihiisa inuusan qori la soo aadayn oo niman dowladdoodii dhacdayba oo aan sharci ku fadhiyin hadda inay soo qaadanayn. Dadkuna aad bay u mahadsan yihiin. Maanta deegaan kasta oo aanu maraynay iyo gobolka Mudugna ballanqaadkaas way fuliyeen.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah uguma aysan jawaabin eedeymaha uu jeediyey wasiir ku-xigeenka amniga Puntland. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo bulshada ay si dhow ay ula socdaan xaaladda iyo weli wixii kasoo kordhaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ilaa 18 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeymo xagga cirka, halka 21 kalena ay dhaawacmeen. Duqeyntan cirka oo dhacday 21-kii bishan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir koonfur kaga beegan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalka si wadajir ay u fuliyeen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda caalamka, iyadoo lagu tilmaamay fariisimo ay kooxdu ay ku lahayd deegaankaasi. Sida lagu sheegay bayaanka, howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey hal gaari oo dagaal iyo weliba fariisimo iyo weliba dhufaysyo ee argagixisada Al-Shabaab ay ka samaysay deegaanada la beegsaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo xustay in mudnaanta la siinayo badqabka shacabka iyo weliba xasiloonida dalka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta leh bulshada iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa in hay-adaha dowladda si hufan oo wadajir ah ay ugu adeegaan shacabka. Hogaamiyaha ayaa golaha wasiirada waxa uu ku adkeeyey inay mudnaanta koowaad ay siiyaan adeegyada asaasiga ee bulshada, xoojinta isla xisaabtanka, qabsoomidda dib u heshiisiin dhab ah, hufnaanta maamulka iyo weliba dardargelinta hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed. Intii shirka uu socday ayaa wasiirada waxay soo bandhigeen qorshayaashooda bilowga ah ee wasaaradahooda, iyagoo ballan qaaday in si dhow ay isaga kaashan doonaan fulinta siyaasadaha iyo weliba himilooyinka dowladda si loo soo gaaro adeeg hufan oo waxtar u leh shacabka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay iskudubaridka howlaha wasaaradaha, kor u qaadida tayada adeegyada dowladda iyo weliba dardargelinta dhinaca mashaariicda.
Warkaasi waxaad kala socotaan warbaahinta Radio Borama ee CKMS 102.7 FM iyo warbaahinta Somali Canadian TV. Warbaahinta Radio Borama waxay iminka idiin soo bandhigaysaa warbixin ku saabsan tacadiyo ay ciidanka Somaliland ay ka geysteen magaalada Boorama, taas oo bulshada loo geystay aan ilaa hadda wax cadaalad aanay helin.
Taas oo ku saabsan dhibkii ka dhacay gobolka Awdal 4-tii ilaa 5-tii Disembar, sidoo kale 4-tii iyo 5-tii Disembar. Haddaba barnaamijkan waxaa soo saaray Xaamid Sudaan Cali Cilmi oo ah tiftiraha guud ee Radio Borama ee CKMS 102.7 FM, sidoo kale aad ka dhageystaan Somali Canadian TV. Waxaana uu ku bilaabay sida: War-saxaafadeedkan waxaa lagu soo bandhigayaa dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday gobolka Awdal maalmaha 4-ta iyo 5-ta Disembar, taas oo ay ku dhinteen dhalinyaro badan, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Bulshada gobolka Awdal waxay dalbanayaan cadaalad, baaritaan madax bannaan iyo weliba in dunidu ay ogaato waxa dhacay. Faahfaahinta dhacdada aynu eegno. Warbixinaha markhaatiyaasha dadka deegaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqul insaanka ayaa waxay muujinayaan in mudaaharaadyo nabad ay ka dhaceen Boorame iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Ciidamada amniga ee maamulka Somaliland ay adeegsadeen xoog xad dhaaf ah. Ku dhowaad 30 dhalinyaro ayaa la dilay, in ka badan 200 oo qofna waa la dhaawacay. Qoysas badan ayaa weli cabsi waxa ay u qabaan inay ka hadlaan kiiskan. Baaritaano madax bannaan oo iyana weli aan la sameynin. Sida uu yidhi tiftiruhu, dhacdadan waxay noqotay masiibo culus oo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada gobolka Awdal. Haddaba tiftiraha waxa uu isweydiiyey yaa ka mas-uula dhacdadan. Bulshada gobolka Awdal waxay si cad u sheegaan in maamulka Somaliland uu ahaa awood maamulaysa amniga maalmahaas. Go'aanada siyaasadeed ee ku yimid Hargeysa ay door weyn ay ku lahaayeen sida loo maareeyay cabashada. Mas-uuliyiinta gobolka aysan iyaguna difaacin shacabka, dhibkii dhacayna lagu iibiyey siyaasad qabiil iyo weliba qariirad qaladaad. Waxaana uu ku baaqay ee tiftiruhu sidan: Waxaan si sharaf leh aan ugu baaqaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga ah oo ay ku jiraan hay-adaha Human Rights Watch, Amnesty International, UN Human Rights Council, hay-adaha madax bannaan ee baaritaanada xuquuqul insaanka inay kormeeraan xaaladda gobolka Awdal, inay taageeraan baaritaano madax bannaan, inay difaacaan xuquuqda shacabka, inay damaanad qaadaan isla xisaabtan. Bulshada gobolka Awdal waxay mudan yihiin in codkooda la maqlo, dhibkooda la aqoonsado. Ee dalabka bulshada Awdal: Bulshada Awdal waxay dalbanayaan cadaalad deg deg ah, magdhow loogu talagalay qoysaska dhibanayaasha, in la joojiyo cabsigelinta dadka deegaanka, in la aqoonsado qaladaadka dhacay, in la dhiso wadahadal nabadeed oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo bulshada gobolka Awdal. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey Xaamid Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha warbaahinta Radio Borama iyo sidoo kale barnaamij soo saaraha Somali Canadian TV: Dhibkii ka dhacay gobolka Awdal lama ilaabi karo. Waa masiibo u baahan in si dhaba loo baaro loona helo cadaalad. War-saxaafadeedkan ayaa ujeedadiisana waxa uu ku sheegay inuu yahay in dunida uu xasuusiyey in gobolka Awdal uu leeyahay cod, islamar ahaantaana ay xaq ay u leeyihiin bulshadu in la difaaco xuquuqdooda. Waxaana uu ku baaqay in dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka, warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada caalamkaba si dhow ay u eegaan arrintan. Somali Canadian TV, CKMS 102.7 FM, waa codka gobolka Awdal, in la maqlo ayuuna u qareemaya iyo guud ahaanba inuu u qareemo bulshada aan codka lahayn.
Iminkana warkii caalamka. Suuqyada tamarta adduunka ayaa waxaa wajahayaan ee walaac aad u xoog badan, iyadoo qiimaha shidaalka ceyriin uu gaaray heerkii ugu sareeyey muddo bilooyin kadib markii falaagada Xuutiyiinta Yemen ay weerareen laba markab oo shidaal oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya, kuwaasoo marayay Badda Cas. Shidaalka nooca Brent crude, oo ah cabirka ugu muhiimsan ee suuqyada caalamiga, ayaa kor u dhaafay $98 halkii fuuso, waana markii ugu horreysay oo heerkaasi uu gaaro tan iyo bishii Juun. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan oo toddobaadkan sheegay inay bilaabayaan waxay ku tilmaameen godoomin dhinaca badda ah oo ka dhana maraakiibta la xiriira Sacuudiga. Hadalkaas ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in mar kale la carqaladeeyo isu socodka maraakiibta ganacsiga iyo weliba kuwa shidaalka ee Badda Cas, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamka. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray digniino kulul oo ka dhana Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu bartilmaameysan doono kaabayaasha muhiimku ah haddii ay sii kordhaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga iyo weliba danaha Maraykanka ee gobolka. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii weerarada ka socda Badda Cas iyo weliba marinbiyoodka Baabalmandab ay sii socdaan, ay sare usii qaadi karto qiimaha shidaalka, taas oo saameyn ku yeelan karta sicir bararka, qiimaha gaadiidka iyo weliba dhaqaalaha caalamka. Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ay maraan maraakiibta shidaalka iyo badeecadaha u kala goosha Yurub, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Carqalad kasta oo ka dhacda halkaasi waxay si deg deg ah U saameyn kartaa suuqyada tamarta iyo weliba silsiladaha ganacsiga adduunka. In ka badan ilaa 4200 qof oo Israa'iiliyiin oo ay ku jiraan Yuhuudda xagjirka iyo xubno ka tirsan kooxaha midiga fog ayaa waxay galeen xarunta masjidka barakeysan ee Al-Qudus oo ay haysato kooxda Covid gaabta, taas oo saraakiisha Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen mid ka mid ah galitaankii ugu ballaarnaa ee sanadkan. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay munaasabadda Tisha B'Av oo ah maalin baroodiiq oo ay dadkan Covid gaabka ah ay dhigtaan, laguna xasuusto burburka laba jeer soo gaaray macbud qadiimi oo ay aaminsan yihiin inuu ku yaalo goobta ay Muslimiintu u yaqaanaan Masjidka Al Aqsa, halka Covid gaabtuna ay ugu yeeraan buurta macbudka ee Temple Mount. Wasiirka amniga qaranka ee Itamar Ben Gvir oo ka tirsan siyaasiyiinta midig fog ayaa booqday goobta oo ay aada u ilaalinayeen ciidamada booliiska. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku caabudayaan, sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kale ee maamulka Falastiin ayaa falkaasi cambaareeyey, maadaama dadka Muslimiinta ah loo diiday gebi ahaanba masaajidkaasi inay ku tukadaan. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Raadiyo Borama CKMS waanagii taas.